Aaba Axmed Maxamed Axmed oo lugaha naafa ka ah oo ku nool magaalada Boosaaso ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay caawiyaan. Warkaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Cabdicasiis Serbiya.
Aabe Axmed Maxamed Axmed ayaa ahaa aabe ku dhibaataysan oo ku nool soonaha bari ee magaalada Boosaaso. Aabbahan oo aan booqanay ayaa ah aabe curyaana oo aada u dhibaataysan, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxa uu ka codsaday inay caawiyaan oo ay garab istaagaan, waxaana ka mid ahaa hadladiisii.
Salaan kadib, walaalayaal, nin miskiin oo Boosaaso jooga oo iska xanuunsan bana oo curyaan ah. Marka Ilaahay dartii waxaan iga codsanayaa kii ii awooda 25 senti ama nus dollar. Nin iska xanuunsan aan meel tegin bana oo Ilaahay guriga Ilaahay u fadhiyo, Ilaahay wax ugu siiyo. Marka Ilaahay dartii waxaan iga codsanayaa masaajidka ii dhow aana tegi karin, gaariyoon aan ku tago aan kusoo cibaadaysto. Gaariyoonku waxba maaha. Haddaad ii awoodaan inaad ii iibisaan aan jeclahay kood. Qof miskiin baan aan shaqaysan. Ilaahay dartii kii ii soo dar nus dollar ama 0.1 oo ii aroorto waxbay ii taraysaa. Adinkana ajiri xasanaad buu Ilaahay naga siinaya. Abaalkii meeshan waa ku dhibanahay, waa ku rafaadsanahay, cidaan ku haysto mal Ilaah mooya, wa ehel ii jooga male, Boosaasaan jooga. Marka Ilaahay dartii waxaad adduunyada ku baxsatana abaalmarinteeda Ilaahay xaggiisa bay ku tala. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayr tajiduu cinda Allah.
Serbiya, TV-ga Somali Cable, Boosaaso.